Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib shaqaaqo ka dhacday xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shaqaaqadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso murano ku salaysan argoose iyo aanooyin qabiila, kaasi oo soo kala dhexgalay laba ka mida beelaha walaalaha ah ee wadadega gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Si loo kala dhexgalo dhinacyada ay duruurta dhex martay, waxaa maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir uu ciidamo geeyey goobta ay shaqaaqadu ka dhacday. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesey Jimcaale, oo TV-ga Universal kula hadlay goobta ay dhibtu ka dhacday, waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in dhagaha shacabka ku nool magaalada Muqdisho aysan u fiicneen dhacdadan oo qayb ka ah musiibooyinka dunida ka dhaca.
Waxaa yacni ayaan darro ah xilligan hadda la joogo in aanu yacni innagoo ehel ah oo walaalo ah haddana aana qabiil isu dilno, isku yacni isku baabi'inno, oo dadkiina maanta qaarna ay u dhinteen, qaarna ay dhaawac u yihiin oo isbitaallada u jiifaan. Waxaa iyana ayaan darro ah, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay haddii dhib dhaco, inta dhibta geysatay maaha inta dhibku dhibayo oo garanaysa in khalad dhacay ama dhibaata dhacday, in ay doonaan xalka arrintaasi oo ka shaqeeyaan in aan dhibaatadu sii socon. Ma hayno ilaa hadda waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo cuqaashii u dhalatay in deegaankan ama khaasatan yacni in beesha uu dhibku ka dhacay, in ma hayno ilaa hadda wax yacni damqashaa oo ka muuqata oo yacni la doonayo in looga hortago sii socodka yacni arrintan oo muddo dheer soo socotay, in ka badan hal sano soo socotay, maantana in sababtay in dadkii waxgaradka ahaa ee hogaamiyaashii bulshada ahay lagu gumaado. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka dhibka ka shaqaynaya ee in dilaya walaalahood, wiilashooda iyo yacni ehelkooda inay joojiyaan dhibka, in hadday wax tabanayaanna lagu xalliyo wadahadal iyo isfaham.
Sidoo kale guddoomiye Muuse Geesey Jimcaale waxa uu xildhibaanada labada gole, saraakiisha ciidamada, waxgaradka, duqeyda iyo cuqaasha labada dhinac ugu baaqay in arrintan oo muddo soo jiitamaysay ay soo kala dhex galaan si loo dhammeeyo.
In waxaa dhimatay saddex qof ayaa dhimatay, laba qofna in inta sida aan ka warhayo waa dhaawac, isbitaallada ayay taallaa. Waxgaradka in beeshan, saraakiisha, aqoon-yahanada, cuqaasha iyo cid kasta oo dhibka dhacaya uu dhibayana waxaan ugu baaqaynaa in ay u soo gurmadaan kana shaqeeyaan badbaadinta iyo islaaxa dadka deggan deegaankan. Annagu haddii aannahay maamulka degmada Yaaqshiid, waxaannu diyaar u nahay inaannu gacantii loo baahan yahay ee aanu wax allaale waxaan awoodnay gacan siin ah inaannu gacan siino ciddii wanaag iyo samafal ka shaqaynaysa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.